Kusoo dhawaaw, mudane ama marwo. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa adoo accountkaa ku jira sidee looga faa'iidaystaa coupon codeska ku jira. Haddaad halkaan riixdo saddexdaa xariijin, waxaad arkaysaa inay halkan ku jiraan coupons. Couponskani waa gorgortan aan u bixinay digital ah, ama inaad adigu un hesho koorsooyin dhowra haddaa rabto inaad ku hesho qaab qiimo dhimisa. Marka hadda waxaa ku jirta halkan laba coupon ee ah: midkan wuxuu kuu ogol yahay 30% haddii aad $50 koorsooyin dhan ama shan koorso aad dalbato. Kana wuxuu kuu ogol yahay 50% inuu kaa jaro 50% haddii aad dalbato koorsooyin gaaraya ilaa iyo $100 ama 10 koorso. Marka koorsooyin 10 haddaad dalbato, waxaa lagaa qaadayaa waa $50. Koorsooyin shan xaba oo $50 haddaad dalbatona, waxaa lagaa qaadayaa waa $35 weeye. Marka sidee marka looga faa'iidaystaa labadan coupon ayaan halkan kugu barayaa, libaax ama libaaxad. Fiiri, marka waxaan u baahanahay tusaale oo kale shan koorso inaan kusoo darsado accountkayga. Marka waxaan samaynayaa inaan halkaan inta tago, aan tago coupons, ee aan markaa kadib markaan imaado halkan aan ku dhufto couponka. Waxaa lagu yidhi, "Click here to copy your coupon." Click markaan ku siiyo, couponka waa ii qaadmay, copy ayuu ii noqday oo wuxuu iila socdaa. Haddii hadda aan ku geeyo, waxaa kuu soo baxaya couponkaas oo halkaas clipboardkayga ku koobiyeysan, over 50 a ku qoran. Marka waxaan tegayaa halkan oo waxaan tegayaa my courses. Kadib waxaan fiirinayaa koorsadaan u baahanahay. Tusaale, hadda waxaan haystaa, magacayga waa kan oo profilekeyga ku jira, Maxamed Saxaaq Xirsi. Waxaa iigu jirta koorsada computer beginner. Tusaale, waxaan ahay qof bilow ah. Koorsooyinka ku jira qaybta computer literacy ayaan rabaa inta iga dhiman ilaa shan koorsoo kamida inaan ka faa'iideysto. Waxaan ku dhufanayaa marka saddexda xariijin aan waxaan tegayaa markaa kadib home, halka ay ku qoran tahan tegayaa, oo ah madasha websiteka Hurbad qaybtiisa hore tag. Ama waxaad samayn kartaa, haddaad rabto, logoda Hurbad ayaa saa ugu dhufan kartaa, halkaana ku dhufan kartaa. Ayadana wuxuu ku geynayaa wejiga hore ee websiteka. Hoos u soco, hoos u soco, hoos u soco, weli hoos u soco. Waxaa tegaynaa course categories meesha ay ku qoran tahay. Okay, waa tanaa. Marka Hurbad course category waxaa kamid ah waa computer literacy ee ah koorsooyinka qofka bilowga loogu talagalay meesha ay ku jiraan. Waa ku dhufanaya. Marka fiiri, waxaa hadda haystaa koorsadan koowaad baan haystaa. Waxaan u baahanaha marka inaan ku darsado oo aan iibsado. Waa kow, waa Windows 10, waa Microsoft Word, waa PowerPoint. Labadiisan qayb aan u baahanahay, afar ma tahay, iyo Excel. Shantaas koorso ayaan u baahanahay. Marka waxaan samaynaya Windows 10 ku dhufo. Kadib hoos baa u soconaya. Waxaan leeyahay hadda baro ayaan ku dhufanaya halkaa. Hadda baro qiimaheeda waa $10 la iisoo qoray. Fiiri, marka waxaan ku dhufanaya, haddanana gadaal baa u laabanaya, laba jeera gadaal u laabanaya. Waxaa laigu soo celinayaa meeshii hore aan joogay ee ah computer literacy laigu soo celisho. Microsoft Word aan dooranaya haddanana. Kadib waxaan ku dhufanaya isagana hadda baro. Fiiri saladaydan, halkan waxaa iigu jirta waa laba koorso, waa Windows 10 iyo Microsoft Word ayaa iigu jira. Fiiri, haddana waxaan ku dhufanayaa gadaal aan laba mar u laabanaya. Waxaa laigu soo celinaya halkan. Waa gadaal laba mar ku dhufo, back backan. Haddaa back back laba mar ku dhufato, gadaal buu kuu celinayaa, saa og tahay. Okay, marka halkaana ku dhufanaysaa. Waxaa leedahay PowerPoint intermediateka midka anoo door. Haddana waxaan leenahay back back laba jeer. Haddana waxaan leenahay beginnerka midka anoo door. Haddana waxaan leenahay hadda baro. Saladeeni waxaa noo soo gashay afar koorso. Gadaal u laaba laba jeer, kor u soco, Excel ku dhufo. Isagana waxaad tirahdaa hadda baro. Fiiri, marka saladeenna waxaa ku jirta magacayga waa kan, waddankaa jooga. Foomka waa ii buuxsan yahay, maxaa yeelay waxaan ahay arday account leh. Waxaan ahay arday account lahan ahay. Magacaygii, magacayga, last nameka, waddankaa jooga, waddadan deganahay iyo wixii lamida weeye. Usernamekaygii ma qorno, balse waxaa qoran emailkaygii iyo lambarkayga ayaa qoran. Hoos u soco. Orderkii waa kan. Marka your order ayaa la yiri, oo koorso waxaa iigu jirta $10 ee Windows 10, Microsoft Word, PowerPoint intermediate iyo PowerPoint beginner iyo Excel. Waxaa la yidhi marka waxaa lagaa rabaa lacag ah $50. Marka sideen qiimo dhimista ku helaya 130kiiba ah? Halkan koraa inta u socdo aan waxaan leeyahay kor ay jirtaa, waa kanaa. Marka halkaana ku dhufanaya, waxaan leeyahay have a coupon. Haddii aad computer isticmaalaysana, waxaan filayaa inuu kugu soo baxayo qaab kale oo laga yaabo inaad raadidaad u baahan tahay meesha ay ku qoran tahay have a coupon ee calaamadaas wadata jaantuska. Halkaa ku dhufo. Marka click here lagu yiri to enter your coupon. Kadib aan waxaan leeyahay, haddaa xasuusato codekii aan soo qaatay oo ahay over 50 aan qoraya. Haddii aan soo koobiyeystana, halkaan inta ku dhufto sidaan ayaan waxaan leeyahay, halkaan inta saan u riixo waxaan leeyahay paste. Waa kaa over 50. Apply coupon. Waxaa la yidhi coupon applied successfully. Haddaan hoos u soconno, macnaheedu maxay tahay coupon applied successfully? Halkaan fiiri, waxaa la yidhi couponka la yidhahdo over 50 ayaa wuxuu kaa jaray $15 ayuu kaa jaray. Meeshii aa 50 bixi lahayd, hadda waxaa bixinaysaa 35.
Waafi Pay waa taqaanaahan filayaa, waa adeeg kuu ogol automatic si ah lambarkay lacagta kuugu jirta halkan geli. Hoos u soco, hoos u soco. Kadib halkan tickta saar, halkan riix hadda dalbo. Fariin baa kaaga soo dhacaysa shirkadda aad isticmaasho. Haddaa isticmaasho shirkadda Hormuud EVC geeda, shirkadda Telesom Zaadkeeda, shirkadda Golis Sahalkeeda, lambaradooda halkan geli adoo ka bilaabaya. Markaa hadduu yahay EVC 061 ka bilaaw, hadduu yahay Zaad 03 ka bilaaw, 063 ka bilaaw, hadduu yahay Sahalna 090 iyo markaa wixii ku xiga 675 iyo wixii lamida. Lambarkoo dhammaystiran halkaa geli. Tusaale, anigu haddaan rabo lambar EVC inaan kasoo diro, lambarka lacagta iigu jirto taleefonka lacagtaas ku jirtana inuu yahaan hubinaya midaan gacanta ku hayo, ama kan hadda aan adeegsanaya ha noqdo ama mid kale ha noqdee. Kadib markaan geliyo lambarka lacagta iigu jirto EVC ga asagoo saa u qoran aan kadib waxaan leeyahay hadda waxaan leeyahay "I have read and agree", oo ah shuruucda iyo xuquuqda website-ka waan aqbalay. Kadib waxaan ku dhufanayaa hadda dalbo, fariintaasana ka jawaabaya. Marka hadda maadaama aan idin tusi karin EVC ga, anigu ma aan isticmaala. Hadda waxaan samaynaya eDahab inaan ku dhufto lacagta si manual ayaan rabaa inaan u diro. Waxaan leeyahay "I have read", kadib waxaan leeyahay hadda dalbo. Fiiri marka, dalabkayga waa kaa, waa ii soo dhacay, 35 la iga qaaday. Kadib waxaan tegayaa my courses. Koorsadii sidaas bay iigu fasaxmaysaa. Awal waxaa iigu jirta hal koorso, hadda waxaa iigu jirta lix koorso. Waxaa iisoo gashay PowerPoint Intermediate, PowerPoint Beginner, Microsoft Windows 10, Microsoft Excel, Microsoft Word ayaa iisoo galay. Shantaa koorso, kow, laba, saddex, afar, shan iyo lix ayaa iigu jirta hadda accountkayga. Marka sidaasaan uga faa'iidaystay qiimo dhamistii, anoo markaa bixiyey lacag ah 35 meeshii la iga qaadi lahaa $50. Marka sidaas ayaa looga faa'iidaystaa coupon codeka ah over 50. Mahadsanid mudane ama mar.